Iyadoo deegaanka Kaydar uu ka soconayo dhismaha masaajid aad u weyn, islamarkaana masaajidkaasi uu yahay masaajidada ugu waaweyn deegaanada ku hareereysan gobolka Cayn, ayaa masaajidkaasi haba yaraatee waxa uusan lahayn wax biyo ah. Isla deegaankaasi Kaydarna waxaa ku yar biyaha, maadaama uu deegaankaasi yahay deegaan dhowaan la aas-aasay. Waxaa goobta masaajidka ku dhegan laga calaamadiyey ceelbiyo la doonayo haatan in la qodo ceelbiyo, waxaana halkaasi nooga xog warramay ceelbiyoodkan Xasan Saleebaan Geedeeye.
Xasan, halkan iminka taaganay maxaa u talagasheen?
Cali, waxaan ugu talagalnay halkan masaajidku had iyo jeeraale, maadaama masaajid weyn aanu dhisnay, waxaan aanu rajaynayno in dad badan isugu yimaadaan oo u buuxsamo. Waxaanu ugu talagalnay biyo masaajidku leeyahay oo gaar ah oo aan weyse laga waayin wakhti kasta, har iyo habeentoonna, inaanu ceel halkan ka qodno. Maadaama ceelka halkan laga qoday uusan balliga dhinaciisa ahayn oo masaajidka lagu dhoweynayana, waxaa soo baxaya inuu ceelku aada u dheeraado. Kharashka aanu ku wadno inuu ku baxayo wuxuu noqon doonaa ilaa 18 ilaa 19 buu noqon doonaa dollar yuu noqon doonaa, waayo waa ceel dheer, waana lasoo xidhayaa. Marka waa arrin meesha ka maqan maaha masaajid aan maanta barkadihiina samaysnayn, riigiina inkastoo aanu rajadiisa ku jirno mustaqbalka soo socda ee dheer, haddana dee waxaa nagu waajiba oo khasab nagu ah inaanu ceel u samayno kharash badan ku baxayo. Hadhowtana marka lasoo qodo oo biyo la gaadho lasoo xidhayo, jenaraytaro iyo wax biyaha ka soo saara loo keenayo, si cid allaale ciddii dee masaajidka ku tukanaysa hawshoodu ay u ahaato hawl dhammaystiran oon waxba ka maqnayn.